Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkuu talagalnay. Waa barnaamijkeennii habeennimo, waa habeennimo Sabdiya, Axadi soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Juun sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wixii warara ee soo kordhay xaaladaha guud ee Bariga Dhexe, hadday tahay marinbiyoodka Hurmus, Iiraan iyo Maraykanka halka ay kala joogaan, iyo sidoo kale Xisbullah oo shacabka Lubnaan uga digaysa in Israa'iil iyo Maraykan ay maleegayaan shirqool weyn oo la doonayo in shacabka reer Lubnaan layska horkeeno oo ay isku baaba'aan, si Israa'iil ay markaa uga faa'iidaysato arrintaas. Haddaba wararkaas kala duwan ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doona. Xaaladda Lubnaan oo meel halisa kasii dhacaysa. Haddaba khatar weyn ayaa reer Lubnaan ku soo fool leh. Raggii Xisbullaahi ugu waaweynaa oo uu ku jiro guddoomiyaha baarlamaanka maaragtay Lubnaan ayaa waxay shacabka Lubnaan uga digayaan khatarta loo maleegayo heshiiskii shalay lagu soo saxeexay Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykan ay ka shaqaynayeen oo dowladda Lubnaan ay soo saxeexday. Waxay leeyihiin waa heshiis baadil ah, waa heshiis la doonayo shacabka in laysku laayo. Madaxweynaha Lubnaanna muxuu yidhi? Madaxweynaha Lubnaan oo hadlay wuxuu sheegay heshiiskaasu inuu yahay heshiis fiican, heshiis waddanka qarannimadiisa hal gacan soo gelinaya oo dowladda soo gelinaya. Heshiiska marka waa ka hadalnay barnaamijyadeydii hore, malaayiin dollar in la siinayo dowladda Lubnaan si ay ciidankeeda u dhisto, hubna u keensato. Yay u keensanaysaa? Ma Israa'iil inay dalkeeda ka saartaa? May. Waxay u keensanaysaa Xisbullaahi inay la dagaasho oo hubka dhigis ku samayso qasaba. Sheekadu marka waa sheeko mu'aamarad waaye, mu'aamara waa la mu'aamarad baa socota meeshaan. Mu'aamaradaas yay dhulka la geli doontaa, Ilaahay baa og. Annaga waan u ducaynaynaa, waxaan leeyahay shacabka Lubnaan, Ilaahuw mu'aamaradaha iyo dhibaatooyinka lala maagan yahay ka badbaadi. Haddaba marka mushkiladda marka hadda soo korortay maxay tahy? Ninkii ugu sarreeyey baarlamanka Lubnaan, Nabiil Barri, ayaa shacabka Lubnaan toos ula hadlay caawa. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray ninkaa la yidhaha Nabiil Barri. Aljaziira waxay leedahay Barri ninka la leeyahay wuxuu ka digay fidno oo ka dhalata Lubnaan kadib markii lasoo saxeexay heshiis la sheegay inuu u dhexeeyo Lubnaan iyo Israa'iil. Haddaba waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamanka waddanka Lubnaan, Nabiih Barri ninka la leeyahay, ayaa Sabtida waxa uu sheegay maanta in fidno laga dhex abaabulayo dadka ahalka ah ee reer Lubnaan, wuxuuna ku baaqay in dadku ay aada uga feejignaadaan oo aysan ku sibirraxanin, wuxuuna uga digayaa in xaaladda la dejiyo, si weynna dadka Lubnaan ay u fakaraan. Haddaba Xisbullahi marka maxay aragtaa? Xisbullahi waxay aragtaa dowladda Lubnaan waxbaa lagu soo shubay, Maraykanaa ku shubay. Maraykan muxuu yidhi? Israa'iil anaa dalkaaga ka saaraya, mar kale kuma soo aadayso, xuduudkeeday joogaysaa. Adinkuna waxaa laydinka rabaa Xisbullaahi inaad hubka ka dhigtaan, waddankiina aad gacanta ku qabataan. Xisbullaahi marka ma diidan tahay arrinkaas? Maya. Xisbullahi waxay leedahay annaga wax walba heshiis diyaaraan u nahay, laakiin Israa'iil waa inay ka baxdaa meeshaan, waa inay joojisaa gumaadka iyo dhibaatada iyo fakarka ay ka fakarayso oo ah Israa'iil alkubraa. Nimankan marka Lubnaaniyiinta waxay leedahay Xisbullah, war nimankan haddaa hubka dhigna xataa ma idin dayn doonaan, sababtoo way sheegeen dhowr jeere, waxay ku celiyeen war annagu waxaan raadinaynaa waxaa la yidhahda Israa'iil alkubraa, Israa'iisha weyn.
Masar inaan meel ka soo qabsanno, Ciraaq ku darno, Suuriya ku darno, Lubnaan ku darno, Jordan ku darno, dhulkaasoo dhan waxaa leedahay Israa'iisha weyn. Hadaf iyo ujeeddo weynaa la leeyahay. War ka jooga muqaawamada hadda hortaagan Xisbullaahi waaye, Israa'iil hortaagan, dhibka ka dhaafa. Dowladdii marka waxaa leeyahay waddankaa gacanta ku dhigaysaan, waddanka maba maamushaan, lacag annagaa idin siinayna, hubaa idin siinayna, Xisbullah meel iska saara. Iiraana idinla farageliso, waddankii idinla haysata, marka maxaa ku taara ku toorantihiin? Marka waa mu'aamarad fitna socota Lubnaan, khataray ugu jirtaa Lubnaan dhexdeeda inay nagta iska saarto, Israa'iilna waa iideed. Haddaba ninkaa markuu hadalkaa jeediyey ayaa waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Haddaba marka Netanyahu muxuu leeyahay? Waxaynu kula heshiinay Lubnaan laba goobood oo tijaabo ah in ciidankooda la keeno, hubkana laga dhigo Xisbullah. Laba goobood oo hadda aan joognaan ka baxaynaa, inta kale way ku jirayaan. Labadaas goobood ayaa ciidamada Lubnaan la keenayaa, militariga, wixii ay ka qabtaan Xisbullah la fiirinaya. Waxaan sidoo kale kula heshiinay inay hubka ka dhigayaan Xisbullah. Xisbullah marka hubka ma ka dhigi karaan? Xisbullahsi ma ogolaana hubka laga dhiga? May. Maxay ka jirtaa xabad? Haddii Lubnaan ay aado ciidankeedu Xisbullah aadaan, waxay ka dhigan tahay Israa'iil oo kale la mid tahay, way iska celinayaan, jugtaa la iska saaraa. Waxa ay Xisbullah ka cararaysaan waxawaaye Israa'iil oo halkan noo fadhiso, dhulkeennii ku jirta, xabadhaan ugu soo bilaabinin, nimankaanu way naga faa'iidaysanayaan. Marka Lubnaan waa loo tuuray, shirqool weyn ah loo tuuray. Ninkaa markuu wuxuu yidhi laba meelaan ka baxaynaa, soo ma dhihin Netanyahu, Xisbullah hubkaa ka dhigto. Ninaan waxba qarinaynaaba yimid, wasiirkiisa gaashaandhiggaa ka daba hadlay, wuxuu leeyahay maba ka baxaynaba Lubnaan. Marka Xisbullah waxay taagan tahay, war ninkan wasiirkii gaashaandhigga soo ma ahaa, maba ka baxayno Lubnaan soo ma laha haa? Ee marka maxay tahay marka ujeedadiina? May Maraykanaa ka saaraayo. Haddaba markaan idintuso wasiirka gaashaandhigga warkiisa isaguna uu soo saaray, wuxuu yidhi laa insixaab, wax ka bixida ma jiraan iyadoo aan hubka laga dhigin nimankan la leeyahay Xisbullah. Wasiirka difaaca Israa'iil Israa'iil Katz wuxuu sheegay inaanu jiri doonin wax heshiis ah oo markaa ay kaga baxayaan Lubnaan, kadib markii shalay Maraykanka lagu saxiixay heshiis dhex maray Lubnaan iyo Israa'iil. Wuxuu tilmaamay in heshiiskaa uu ahaa mid taariikhi ah, siyaasadaha iyo amnigana muhiim u ahaa, laakiin wuxuu sheegay inaanay qorshaha Israa'iil ku jirin inay ka baxdo Lubnaan. Waxaan aaminsanna uu leeyahay Xisbullah inaan hubka kuwaan ka dhigi karin, marka meelaa uga soconno male. Marka sheekadaasu marka alcumuum marka laysku soo koobo, khataray ku jiraan reer Lubnaan, ayagaa laysu tuuray baasha, waa loo fakaray Xisbullahi si kale wax waa looga qaadi waayo. Maxaa la yidhi marka? Lubnaan Lubnaan kale ku jibiyey ilaa marka dambe loo kala saari doono. U fiirsada, Kirishtaan iyo Shiico iyo Sunni waxa ay ka digayaan nimankan Xisbullahina waa saas. Sheekada marka halkaasay markaa ka socotaa. Waayahay, qaybta kale ee barnaamijkeenna caawa aynu ku soo qaadanaynaa wuxuu yahay Netanyahu iyo tiimkiisii waxay necab yihiin hal qof oo ku jira maamulka Trump. Wax kasta isagaa naga hortaagan yidhahdeen, wuuna necab yahay Yahuud haddaan nahay. Se soo idiin necab yahay oo ninkaasu muxuu yahay? Haddaba markaan idin tuso wararka laga qoray saaki maanta laga qoray sheekadan. Aljaziira waxay leedahay telebaalkii joornaalka la yidhaahdo Politico ee Maraykanka ka soo baxa ayaa xog xasaasiya qoray. Wuxuu leeyahay Israa'iil kuma kalsoona ninka la yidhaha Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka. Haddaba marka warbixintu sii socota waxaa leeyahay majalada Politico waxay soo xigatay mas-uuliyiin Maraykan iyo kuwo Israa'iiliyiina. Waxaa la sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu aysan wax kalsooniya ku qabin ninka la yidhaahdo JD Vance oo ah ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka.
Waxaana Netanyahu iyo kooxdiisu ay ku tilmaameen waa ninka Iiraan in lala heshiiyo markaa hordhigay Trump oo ku dadaalay arrinkaa oo Israa'iil ay diidaneyd. Marka ninkaa waxay yidhaahdeen Israa'iil waa necab yihiin. Marka hawshaasu iyadana wararka cusub waayo. Dhanka kale, Hurmus wax markaboo ka gudbay saacadihii lasoo dhaafay ma jiraan aan leeyahay. Xiisadaa jirta oo ku saabsan marinka, inkastoo hadda la leeyahay waxaa la filayaa caawa dhowr iyo toban markab oo Iiraan iska diiwaangeliyay inay gudbaan. Iiraan de iyadu meeshaan annaga cid annaga aan nala soo hadlin ma iska mari kartay taagad ee ma diidana, waa xirnay iyo waxaas ma laha. Maraykanna wuxuu diidan yahay adig iyo macallinka weyn khatar iska dhigayay in maraakiibta markay ku soo wacaan aad tiraa Iiraan mara. Maraakiibta qaara waxay diidan yihiin goorba shirkado Israa'iil iyo waxa kan iyo ay ku lagu leeyihiin moogtay, marka inay maraan Iiraan ma rabaan. Toosay marka Maraykanka u wacayan, waxay leeyihin meesha waa furantaan, leeyihin ma iska soo bardhaa, soo maru dhaha. Marka soo mara markuu dhaho, Iiraanna maxay tiri? Ninaan aniga isoo marin meeshaa ma mari karo. Marka meeshaasuu ana amiir wa anta amiiray maraysaa, aniga amiiraan ahay, adigana amiiraa tahay. Maraykan iyo Iiraana marka meesha nin walba amar bixinaya, adi waa mari kartaa, adi waa mari kartaa. Marka sheekada laakiin maxay ku aruuraysaa? Ninkii Iiraan soo maraa si tartiiba ku maray, kan kale jugtaa laga saaraa. Marka barnaamijkayga caawa waa laga taa, saxaabay. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa wixii soo kordhay. Haddii Alla idmo, wixii wararaya soo dhaca barnaamijyadeeda dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa. Waan hubaa inaad ka hesheen wararkii iyo barnaamijyadii aanu kusoo gudbinay barnaamijka iyagii koowaad iyo kii labaad. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.